Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Munaasabad lagu xuseeyey 10 sana guridii kasoo wareegatay xiriirkii Soomaaliya iyo Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan dalka Masar ayaa booqday maanta safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka daafuray shirka dhowrista deegaanka, kaasoo halka laga daafuray. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda ayaa soo saartay caabuqa COVID-19 xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxauu kusoo gabagabeeyey shir soconaya muddo 3 cisha, kaasoo lagu hadlayay waxbarashada 5ta sane ee soo socota. Warkii aad kala socoteen telefishinka Hilaac daawadayaal waa dhageynta.